Ilaahay mahad iskale tabaaraka watacaala, mar walba, xaalad walba iyo xilli walba. Intaa kadib, saaka waxaa meeshan isugu yimid qeyb ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi iyo culimowdiinka iyo waxgaradka. Waxaa la isaga yimid oo laga kulmay oo ujeeddada kulanku ay ahayd dhibaatadii ka dhacday magaalada.
Musiibo aada u ballaaran weeyaan, musiibo laga xumaado weeyaan. Marka horta waxaan leeyahay reer Suuq Mugdi, Ilaahay horta musiibadaas hanoo cawi, maarata inoo cawido.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isara maqalkeena idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a musiibada ka dhacday magaalada Gaarisa iyo suuqii ugu weynaa halkaasi oo gebi ahaanba basbeelay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa gafanii hore ee magaalada Gaarisa oo arrintaasi ka hadlay, eedana dusha ka saaray gafanaha cusub ee haatan talada haya. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa oo asagana ka hadlay arrintaasi, musiibada halkaasi ka dhacdayna ka tacsiyadeeyey. Waxaa sidoo kaleeto a idiin soo gudbin doonaa xaaladda iyo khasaarada dhabta ee halkaasi ka jirto. Waxaa sidoo kaleeto dhankiisa ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ah sheekh weyn oo caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugan magaalada Nairobi, ayaa arrintaasi ka tacsiyadeeyey, islamarkaana ka hadlay dhibaatada soo haleeshay ama soo musiibada halkaasi ka dhacday gebi ahaanba. Xaaji Daahir oo la filayey maanta inuu kasoo dego magaalada Muqdisho oo asagana gebi ahaanba la sheegay in laga celiyey garoonka Aadan Cadde. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse ayaa xalay waxa uu booqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ahaa madaxweyneyaal hore, waxaana halkaasi uu ka qaatay dardaaran ay siiyeen labada madaxweyne oo ku aadan in uu la shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxyaabaha khilaafaadka keeni kara uu gebi ahaanba iska ilaaliyo. Ayadana dardaarankaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay ka wada hadleen halkan ayaa inugula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto ayadana fashilmay qorshe la rabay in lagu wada hadalsiiyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haatanna muddo xileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleeto Fahad Yaasiin, taasi oo ay wadeen khuburo ayagu ku takhasusay arrimahaasi, islamarkaana ah barofesoro Soomaaliyeed oo arrintaasi gebi ahaanba rabay in ay xal ka gaadhaan. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen khubradani ku howlan in ay dhexdhexaadiyaan, islamarkaana haatan dhexdhexaadintii ay fashilantay, laakiin ay sheegeen inay guul ka gaadheen kiiskii Ikraan Taxaliil oo ay ku caddaatay mid ka mid a labada mas-uul oo ayagu ay sheegeen inay rabeen inay dhexdhexaadiyaan, islamarkaana ay cadaalad u helaan Ikraan Taxaliil oo ilaa iyo haatan la garan layahay meel ay jaaniya cirib dhigtay. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xanuunkiisa laga deerinaya ayaa iyadana war idinka haynaa. Ugu dambeyntiina waxaan qodobadeennaha ugu dambeeyo aad ku maqli doontaan maxa uu qabsoomi layahay kulanka golaha shacabka ee la filayo in codka kalsoonida lagu siiyo mudane Doctor Xamse Cabdi Barre, oo la filayo in ay codka kalsoonida siin doonaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankaasi qabsoomilaadiisa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ku gadaaman ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Waxaa iyadana dhanka Itoobiya laga soo sheegayaa in dowladeegaanka Soomaalida ee laqa qabanayo dhalinyarada dowladeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo TV-yada ee dalka Itoobiya ee waraysi uu ka qaaday mid ka mid ah Axmaarada ama horjoogayaasha Axmaarada oo sheegay in dowladeegaanka Soomaalida ay ka jiraan, xataa maamulkooda uu ku dhex jiro xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxyaabaha ka dhacaya dowladeegaanka iyo Itoobiya gudaheedaba ay sabab u yihiin mas-uuliyiinta dowladeegaanka Soomaalida. Eedeymahaasi iyo sidoo kaleeto dhalinyarada laqa qabanayo ayaa iyadana idinla wadaagi doonaa iyo waxyaabaha ay haatan dowladeegaanka Soomaalida u qabsoomay kadib hadalkii ninkaasi uu jeediyey, islamarkiiba ciidamo aada u tiro badanna la keenay magaalada Jigjiga, kuwaasi oo haatan beegsanayo dhalinyarada dowladeegaanka Soomaalida. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa halkan inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aada soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii wad.
Haddii aynu ku bilowno, suuqa weyn ee Gaarisa ayaa gebi ahaanba bas beelay. Suuqaasi oo hanti aada u tiro badan oo Soomaaliyeed ay ku jirtay ayaa gebi ahaanba waa uu gubtay. Waxaa ka hadlay musiibada halkaasi ka dhacday gavani hore ee magaalada Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, oo asagu halkaasi soo gaadhay, islamarkaana ummadii dhibaatadu halkaasi ka gaadhay ama ay ku gaadhay ee hantidoodu halkaasi ay ku gubatay ooga tacsiyey, islamarkaana ballan qaaday haddii uu doorashada kusoo baxo inuu gebi ahaanba suuqaasi wax ka qaban doono. Ma aha markii ugu horeysay Nadiif Jaamac uu arrinkani u jeediyo ama ka jeediyo bulshada horteeda. Xilligii uu talada hayay ayuu suuqan uu gubtay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan uu usoo jeediyey inuu suuqan si casriya u dhisi doono. Laakiin arrintaasi waxaa gaashaanka u dararay xubnihii kasoo horjeeday, islamarkaana asaga kula tartamayay xilka, oo ugu horeeyo Cali Budnow Qorane oo haatan xilka ku fadhiyo. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hor imaaday xildhibaankii hore ee magaalada Gaarisa ama xildhibaanka haatan hayaba ee magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Bare, oo arrintaasi u arkayey mid siyaasadaysan. Waxaa gebi ahaanba haatan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaarisa ay ka codsadeen gafanaha in uu arrintan wax ka qabta, islamarkaana dadkii dhibaatadu halkaasi kusoo gaadhay wax lala soo gaadho. Suuqani oo malaayiin lacaga ay ku jirtay ayaa gebi ahaanba basbeelay, waxaana dowladda Kenya looga fadhiyaa in ay arrintani wax ka qabato. Dhanka kalena waxaa arrintani ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo musiibooyinka noocani oo kalea markay dhacaan ummadda Soomaaliyeed garab istaagay, islamarkaana wax ka qabtay suuqyadii hore ee ku gubtay ama ka gubtayba ummadda Soomaaliyeed geyiga ay degan yihiin ee kamid ah oo ugu dambeeyey suuqii weynaa Waaheen iyo suuqii magaalada Muqdisho, ayaa asagana arrintaasi ka tacsiyey, waxaana uu sheegay inuu garab taagan yahay dadka dhibaatadu halkaasi ay kusoo gaadhay, waxna uu ka qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan oo dhacday saaka aroornimadii hore ayaa gebi ahaanba waxaa ka hadlay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, ayagoo arrintaasi uga tacsiyey walaalahooda dhibaatadu halkaa ay kasoo gaadhay. Haddii aynu intaa ku dhaafno suuqa weyn ee gubtay iyo sidoo kale musiibadii ka dhacday magaalada Gaarisa, saaka aroornimadii hore waxaa laga celiyay garoonka Aadan Cadde Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo loo mudanaa in la wadahadalsiiyo asaga iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku dacwadeysan ama ku suntan dilistii iyo sidoo kale dhiibistii kiiskii Ikraan Taxliil. Waxaa la filayey inuu Fahad Yaasiin uu imaado magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegay inuu keeni doono cadeymo aada u tiro badan oo ku aadan ciddii ku lug lahayd kiiskii Ikraan Taxliil iyo sidoo kaleeto waxyaabo aada u tiro badan oo ahayd fadeexado ka dhana xukuumadda haatan xilka hayso. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleeto wasiir Alcadaala iyo Mahad Salaad ay ku suntan yihiin dhiibista iyo sidoo kale dilidda kiiska Ikraan Taxliil iyo kiisas badan oo uu sheegay in uu ku dhiibi doono ama hor keeni doono guddiga amniga qaranka. Arrintaasi ayaa la filayey inay dhacdo isbuucan gudihiisa, islamarkaana Fahad Yaasiin uu wadanka kusoo laabto, laakiin gebi ahaanba waa laga celiyey garoonka Aadan Cadde. Arrintaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa inagula wadaagi doonaa, maadaama gebi ahaanba ay fashilantay in Fahad Yaasiin uu cadeymahaasi keeno islamarkaana uu imaado magaalada Muqdisho. Waxaana haatan ku howlan in arrintaasi laga daba tago, islamarkaana Fahad uu soo laabto sifo uu keeno cadeymahaasi ku aadan Ikraan Taxliil iyo sidoo kaleeto dhibistii iyo dhibidii ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhibeeyey gudaha wadanka iyo sidoo kale dibaddiisaba. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu maxkamadda hortegi doono marka uu wareejiyo xilka, sida loo madlan yahay ama ay maxkamadda dalka ay sheegtay. Waxaa sidoo kaleeto gebi ahaanba fashilantay wadahadalsiin iyo sidoo kale wadahadal la rabay in lakala dhex dhigo ama xal lakala dhex dhigo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha muddoxileedkiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Rofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu marar badan isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Roble, arrintaasina haatan uu dusha u saarayo Fahad Yaasiin oo ka diiday in uu gebi ahaanba la kulmo islamarkaana uu hor fadhiisto Mudane Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, waxa uu sheegay in xataa ra-iisul wasaaraha laftirkiisa uu ka cagajiidayay in uu ishorkeeno Fahad Yaasiin oo uu sheegay in cadaawad weyn ay ka dhexayso.
Waxa uu sheegay ilaa iyo haatan inuu ka raja dhigin in uu ishorkeeno labadani mas-uul, uu haatanna ku howlan yahay gebi ahaanba in uu labada mas-uul ay isku imaadaan, islamarkaana waxyaabaha ay kala tabanayaan ay iska iloobaan, maadaama labadoodaba aysan haatan xil haynin, islamarkaana ay yihiin laba nin oo shacab. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulama uu la qaatay labadani mas-uul waxa uu sheegay inuu kala kulmay dardaaran wanaagsan iyo sidoo kaleeto waano ku saabsan in uu si fiican ula dhaqmo, islamarkaana uu tixgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in gudoomiyaha Golaha Shacabka oo labada xubnood ee ugu sarreysa dalka. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa kulamo la qaadanayay xubnihii horhore ee dalka kasoo shaqeeyey, uu ka mid ahaa Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii koowaad ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladiisi. Waxaa sidoo kaleeto uu kulamo la qaadanaya madaxweyneyaal hore iyo sidoo kaleeto gudoomiyeyaal baarlamaanoo hore, oo arintaasina uga gol leeyahay in uu ka midho dhaliyo hadafkii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali mida, islamarkaana dunida la heshiisa. Arrimahaasi ayuuna ku howlan yahay ra-iisul wasaaraha, isagoo dhanka kalena kulamo la qaadqaadanayo xildhibaanada Golaha Shacabka oo uu ka codsanayo in ay codka kalsoonida siiyaan sifa uu u horumariyo islamarkaana uu u dhaqaajiyo dowladnimadiisa curdanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulamadiisa waxa ay ku soo aadayaan xili madaxweynuhu uu dalka ka maqan yahay, islamarkaana gudoomiyaha baarlamaanka laftirkiisa uu wadanka u maqan yahay, walow uu shalay ku laabtay magaalada Muqdisho. La filayana maalinta Sabtida in ay dhacdo kulanka baarlamaanka Golaha Shacabka, kaasi oo laga codsaday inay xildhibaanada ay codka ku siiyaan kalsoonida Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha kasoo kordhana warkan warka xigaha ayaa inagu soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa weli waxa uu ku maqan yahay dalka dibadiisa, walow maalmihii ugu dambeysayba la sheegayay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay caabuqa coronavirus oo ku haleelay wadanka Imaaraadka Carabta. Laakiin arintaasi waxaa walaac ka muujiyey dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna sheegay in madaxweynaha safarkiisa la qarinayo, maadaama markii ugu horeysay uu tegay magaalada Dubay, laakiin intii ka dambeysay tegitaanka madaxweynaha aan wax wara laga haynin. Caabuqan iyo waxa la sheegayna ay tahay mid beena, islamarkaana safarkii uu ku tegay magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil uu lagu qarinayay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed looga qarinayay waxa uu halkaasi kala kulmay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhankiisa uu ku sugay wadanka Imaaraadka, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto boqorka halkaasi, oo uu sheegay inuu ballanqaad weyn iyo sidoo kale mashaariic badan ay soo kala saxiixdeen, ee ugu horeyso in 20 milyan oo doolar la siin doono ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku haleeshay gudaha dalka ee ku barakacay, kuwaasi oo abaaro iyo sidoo kale musiibooyin kaleeto rabaaniya ay ku haleeleen. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan wadooyinka magaalada Muqdisho, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto in ay bixiyaan qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana dhibaatada ugu weyn ee haatan dalkeenu uu la daala dhacay. Waxaa sidoo kaleeto la sheegaya ayagana in safarkii uu ku tegay magaalada Talaabiib ay tahay arintii ay marka horeba Imaaraadku u kaambengareynayeen ahayd in lala heshiiyo Israa'iil, inayn ahayn in yacni lagu gaaloobay, islamarkaana aysan keenaynin dhibaato muslimiinta iyo sidoo kaleeto Juushka. Arrintaasi oo marka horeba Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudigu ay u kaambengareynayeen ayay haatana Soomaalidu ay ku biiraysaa, oo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo booqdo magaalada Talaabiib, maadaama wadanka Israa'iil ay xasuuq ba-ani u geysanayaan ummadda muslimiinta reer Falastiin. Arrintaasina mowqifka Soomaaliya waxa uu ahaa mid garab taagan muslimiinta la dhibaateynayo, islamarkaana garab u heelinayo oo garab istaagayo walaalaheena dhibaatadu ay kusoo gaadhayso wadanka Falastiin. Arrintaasi ayaad moodaa inuu madaxweynuhu ka weji dadbay, islamarkaana uu booqday magaalada Talaabiib ee caasimada wadanka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho waxay la daala dhacaysaa amni darro siyaasadeed, taasi oo madaxa hay'adda sirdoonka qaranka NISA uu gelayo, islamarkaana uu handadayo dadkii hore ee lasoo shaqeeyey dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaasi ayaana Haatan ay tahay hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana warka xigo ayaa inagula wadaagi doonaa haddii aaba yirahda. Daawadayaal, guud ahaan wararkii caalamka iyo Soomaalida intaasi ayuu nagaga dhanyahay. Intaan warka xigo ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaano al.